Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastoo idiin tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawaada Yool Show iyo barnaamij ka mid ah barnaamijyadeennii halkan ka bixi jiray. Qof kasta waxaan u rajeynayaa inuu fiican yahay. Soo dhawaada. Insha Allah muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa wax aniga igu saabsan oo ah yani qaababkii aan ku bartay xirfadaha aan aqaano amba xirfadaha aan hadda leeyahay aan isleeyahay waa taqaanaa. Waqti aan fogeyn oo ah sanadkan bilowgiisii waxa aan dejistay qorshayaal ahaa inaan barto xirfado dhowr ah. Xirfadahaasi laba ugu caansanaa, qaar kalena waa ay soo raacayeen. Labadaasi waxay ahaayeen video editing iyo graphic design. Laba kalena way ii soo raaceen oo ah inaan bartay content creationka iyo copywritingka, labadaasba inaan ku darsaday iyagana. Haddaba muddadaas bal sidee ayaan ku bartay xirfadahan? Maxaa iga caawiyey? Maxaa lagaaga baahan yahay si aad xirfad u barato? Waxyaabaha muhiimka ah ee laga maarmaankii maxay yihiin? Horta dhalinyaro badan waxay soo weydiiyaan baraheena kala duwan ee bulshada, gaar ahaan TikTok. Waxay aad iisoo su-aalaan sideen xirfad ku baran karaa iyo xirfadaha ugu muhiimsani muxuu yahay iyo tallaabooyin iga caawinaya inaan xirfad barto. Su-aalahaasi waa su-aalo marar badan la isoo weydiiyey, si kala duwanna muuqaaladeena ugu soo arooray. Haddaba bal waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago maxaa looga baahan yahay qofka xirfad baranaya si uu xirfadiisaas meel uga gaadhi karo. Horta waxaa lagaga baahan yahay, qorshaha koowaad waxa uu yahay, lagaga baahan yahay bal inaad isweydiiso: xirfad baan rabaa inaad barato, xirfadda aad doonayso inaad barataa maxay tahay? Saaxiibayaal, aqoontu siday u kala duwan tahay ay majaalo iyo laamo kala duwan u leedahay ayay xirfaduhuna u kala duwan yihiin. Guud ahaan xirfadaha labaa loo qaybiyaa: xirfad gacmeed oo ah qofku inuu barto xirfadaha gacanta laga qabto, sida cunto karinta, tolista dharka, dhisidda guryaha, yacni nashqadaynta guryaha. Waxyaabahaas inuu barto waa xirfado looga baahan yahay qofku inuu gacanta ka qabto. Xirfadana waa kuwan cusub ee casrigan hadda hogaamiya oo ah xirfadaha digitalka amba xirfadaha tiknolojiyaddu ay soo kordhisay. Xirfadahaasi way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah video editingka oo ah qofku inuu barto video sidii uu edit garayn lahaa, amba graphic design inuu barto oo ah siduu soo saari lahaa designs kala duwan oo qurux badan. Maanta designsku waxay ka mid yihiin waxyaabaha adduunka loogu baahida badan yahay. Dukaan kastoo tagto iyo goob kastoo ganacsi iyo goob kastoo xafiis ah waxaa yaala designs la sameeyey iyo dhisayno diyaarsan. Marka dadka dad baa qabtay ah designers. Marka xirfaduhu labadaas ayay u qaybsamaan. Haddaba tallaabada koowaad ee lagaaga baahan yahay eenu sheegaynaa waxay tahay inaad go'aansato xirfadda aad doonayso inaad barato. Haddii aad doonayso inaad xirfad barato laakiin aanay ku caddayn inaad xirfad barato, waxaagu waxa uu noqon doonaa qura ididiilo iyo rajo aad leedahay. Waayo qofku markaan u caddayn waxa uu doonayo, waxaa laga yaabaa wixiisuba inay kusoo arooraan amba ay kusoo ururaan oo qura doonis qura oon lahayn meel loo dhaafo. Haddaba qodobka koowaad ee laga baahan yahay waxa uu yahay inaad isweydiiso maxay yihiin xirfadaha aan baranaya. Taa markaad isweydiinayso, waxaa ku hoos lamaan inaad sidoo kale isweydiiso maxaan ku fiicanahay. Horta qofku shakhsiyadiisa inuu yaqaano guusha iyo waxyaabuhu qabanayo qeyb muhiima ayay ka tahay. Maadaama qofka wax baranaya adiga uu yahay, waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba ku fiican tahay aad xiisayso. Waxaa laga yaabaa inan haddaad tahay inaad xiisayso sida xinaha loo sameeyo, sida makeupka loo sameeyo. Marka haddii aad kuwa dareensan tahay inay yihiin xirfado aad xiisayso, waxaa lagaga baahan yahay inaad xirfadaha barato. Marka su-aasha koowaad eed isweydiinaysaa waxay tahay: maxaan doonayaa inaan barto, sidoo kale aan ku fiicanahay, ee haddii aan barto waan wax ku qabsan karaa? Qodobka labaad ee lagaga baahan yahay waxa uu yahay inaad muddo xadidato oo tidhaahdo, tusaale ahaan, sanadkan bilowgiisa 3da bilood ee u horeeya waxaan baranayaa xirfadda noocaasa, sanadka 3da bilood ee ku xiga waxaan baranayaa xirfadda noocaasa, saddexda ku xiga xirfadda noocaasa, saddexda kusii xigana xirfadda noocaasa, oo tiraahdo sanadka waxaan baranayaa afar xirfadood. Haddii aanad sidaa u kala qaybqaybin oo tiraahdo si guud xirfadaan u baranaya, waqtiguna uu kaa lumi doona, waxna baran maysid. Waxaad noqon doontaa qof isku dhexyaaca, xirfadana wax ka wada bilowda, mid aan meel uu ka gaadhay aanay jirin. Taasina waa yacni caqabad iyo wax ay la kulmaan dhalinyaradu badankoodu. Marka waxa lagaga baahan inaad xirfadahaad baranayso si u kala fudud yihiin aad usoo kala horumariso, mid kastana aad muddo aad ku baranayso aad u jaangoyso. Qodobka saddexaad lagaga baahan yahay waxa uu yahay inaad isweydiiso xageen ka baranaya amba yaan ka baranaya xirfadaha. Xirfaduhu maanta aad bay u fara badan yihiin. Inaad hesho meel laga barto oo resource inaad hesho aad bay u fara badan yihiin. Xataa haddii aanad tegin iskuul iyo meel lagu barto, waxaa qura eed u baahan tahay, anna aan ku bartay, waxa uu yahay inaad just online-ka iyo YouTube-ka aad ka baadho. YouTube waxaa la dhahdaa waa jaamacad laga helo wax kastoo loo baahdo. Ani wax aad doonaysa maanta inaad barato, YouTube waad ka helaysaa.
Xataa haddii aad u baahantahay maanta inaad barato sidee loo xidhaa taxa kabaha, tusaale ahaan buurka kabaha, buurkii waxay leeyihiin tax yaroo lagu xidho oo xagga sare kaga xidhan. Waxaa jira muuqaalo laga sameeyey sida buurka loo xidho kabahooda, intaasoo milyan ayaa daawatay. Waxaa jira muuqaalo sheegaya qura sida loo shanlaystaa amba sida timahaaga loo shanleeya. Yacni waa muuqaalo adduunka intaasoo bilyan ay daawatay. Halkaas waxaad ka dareemaysaa ani wax aad maanta u baahan tahay aad doonayso inaad YouTube ka heli karto. Haddaba qodobkaas saddexaad waxa uu yahay inaad isweydiiso yaan ka baranayaa YouTube. Markaad heshana inaad isweydiiso yaan ka bartaa. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed ee YouTube wax kusoo kordhiya amba koorsooyinka sameeya inaan aad u fara badnayn, laakiin luuqadaha haddii aad taqaano, Carabiga iyo Ingilishku ay ugu muhiimsan yihiin, waxaad heli kartaa kumanaan koorso oo free ah oo high quality ah oo si casriya wax lagu baraayo. Waxaa lagaga baahan yahay marka cidda aad ka baranayso iyo channelka aad ka baranayso inaad si fiican u raadiso. Dadka kaaga horreeyay xirfadahan ee taqaano ee ku shaqeeya ee ku caanka inaad wareysato ood weydiiso xageed ka barateen, ina tilmaama online-ka yaa ugu wanaagsan aan ka baran karaa. Taas markaad samayso, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad tidhaahdo haddaba sideen u kala horreysiinaya amba sideen xirfadan u baranaya. Tusaale ahaan, xirfadan waxaad ku baran kartaa amba aad heli kartaa playlist tilmaamaya barashada xirfadan oo ah 60 muuqaal. Waa inaad isweydiiso waxaan rabaa inaan barto bishan xirfadda noocaasa, waxaan haystaa 60 muuqaal ee sidee ayaan u baran karaa xirfadaas? Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad tidhaahdo 2 bilood ha igu qaadato barashada xirfadan, maadaama bishu ay tahay 30 iyo 30 oy 60 labadii bilood isku yihiin, inaad samayso inaad tidhaahdo maalin kaste uu waagu ii baryo waxaan dhegaysanayaa hal muuqaal oo ka mid ah barashada xirfadan. Qodobka intaa ku xigo ee lagaga baahan yahay waxa uu yahay inaad samayso practice iyo wixii inaad ku celceliso. Mid ka mid ah caqabadaha aan dareensanahay, caqabadaha aan arkay, caqabadaha aan isleeyahay dhalinyarada inay bartaan xirfadaha waxa ay ka mid tahay amba ragaadiye amba xirfadahooda macno u sameyn waay waxa yahay amba waxa uu yahay wixii inuu qofki just macluumaadkii inuu u helaayo, laakiin aanu isku dayahayn inuu sameeyo practice. Haddii aan kula wadaago, anigu markii aan baranayay xirfadda graphic design gaar ahaan, waxaan bartay oon ka bilaabay softwareka loo yaqaano Photoshop amba Adobe Photoshop. Adobe Photoshop waa software ka mid ah softwarada ugu caansan ee lagu sameeyo designska. Waxaan sameeyey inaan idhaahdo oon raadsaday inaan helo halkii aan ka baran lahaa Photoshop. Waxaan helay baan filayaa muuqaaladii ama koorsadan helay waxay ahayd YouTube-ka ka helay koorso ay ku jiraan dhowr iyo 60 muuqaal oo nin Soomaaliya oo channel la yidhahdo Man Graphics uu iska leeyahay uu duubay. Aad baan halkan uga salaamaya, waa nin aad iyo aad wax badan dhalinyarada gashaday, anaan ka bartay muuqaaladiisa. Halkan aan ka salaamaya haddii uu muuqaalkaygan gaadhi karo. Kadibna waxa aan sameeyey, maalin kasta waxaan daawan jiray hal muuqaal. Halka muuqaal designka uu sameeyo ustaadkaas muuqaalada kusoo gudbiya halka ana waan samayn jiray. Waxa aan sameeyey 15 muuqaal. 15kii muuqaal een daawaday waxaan sameeyey 15 design oo kala duwan. Waan isku soo ururiyey, hal mar baan barahayga bulshada kusoo baahiyey inaan bartay Photoshop. 25 muuqaal markii aan bartay waan iska joojiyey koorsadii. Waxaan dareemay Photoshop inaan si fiican u aqaano. Waan sii kordhistay, waxaan isku dayi jiray styleska jira iyo qababka hadda loo barto inaan kusii jaan qaado amba aan la jaan qaado Photoshop. Sidii baan ku bartay. Marka mid ka mid ah waxyaabahan ku bartay waxay ahayd inaan samayn jiray practice aad u fara badan. Iskumaan koobi jirinoo qura inaan muuqaalo qura daawado, kadibna aan iska daayo, kadibna aan mid kala daawado, aan waxba qabanin. Taasi waxba kugu soo kordhin mayso. Aqoontii waad helaysaa, laakiin practice haddii aanad samayn wax fara badan baran maysid. Practiceku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha shay kasta kasoo saara waxyaabaha muhiimka. Qodobka labaad amba qodobka kale ee muhiimka een halkaa ku dari lahaa waxa uu yahay ee muhiimka haddaad doonaysa xirfad inaad barato cusub, waxaa lagaga baahan yahay joogteyn. Consistency is key. Yani waa odhah caana way adeegsadaan dadka yani coachka amba dhiirgeliyaasha ah oo furaya amba joogteyntu waa fure. Furaha shay kasta oo doonayso inaad samayso waxaa lagaga baahan yahay joogteyn. Haddii aanad waxba joogteyn ahayn, xirfadaadu ma noqonayso xirfad muhiim ah, amba xirfadaadu waxay iska noqon doontaa u qura wax magaca oonad wax manfaca ka keenin. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay inaad joogteyn samayso. Markastood wixii ku celceliso, aad joogtayso, subax kasta aad samayso, routine uu kuu noqdo, waxaad ka gaadhaysaa meel aad iyo aad u muhiima. Haddaba saaxiib, haddaad doonaysa xirfadahaagu inay noqdaan xirfado high quality, si fiican u taqaano, the best aad noqoto.
Waxaa lagaga baahan yahay inaad joogtayn samayso. Waxaana la isku dhaafay uu qof kasta uu meel gaadhay maanta uu ku gaadhay waa joogteyn. Qofka ganacsi iyo dhaqaale sameeyey, joogteyn ayuu ku sameeyey. Qofka manfac iyo sumcad sameeyey, joogteyn ayuu ku sameeyey. Qofka aad maanta kusoo hirinayso aqoonta uu leeyahay, cidda uu yahay, halka uu taagan yahay, waa qof joogteyn la yimi. Qof kaste qof ayay maalin wada bilaabeen. Waxaa laga yaabaa mashruucaas qof ayay laba ku ahaayeen, laakiin qofna wuu joogteeyey, qofna muu joogteyn. 5 kadib, 5 sano kadib, 10 sano kadib, 15 sano kadib, cidda muuqata ee la yaqaano xidiga ah waa ciddii joogtaysay. Markaa joogtayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Qodobka kale ee muhiimka ee lagaga baahan yahay marka aad doonayso inaad xirfad barato waxa weeye deep work, inaad samayso, inaad xirfadaada si aad ugu shaqayso. Free ugu shaqee, bilaash ugu shaqee, naftaada ugu shaqee. Isku day xirfadaad taqaano inaad si waaliya ugu shaqayso, muuqaalo fara badan inaad soo saarto, graphic designs kala duwan inaad soo saarto, yacni designs kala duwan inaad soo bandhigto, yacni waxaad qabanayso inaad si waaliya amba si yacni deep ah aad ugu shaqayso. Qodob kale muhiimka waxa uu yahay inaad dhamayso inaad samayso deep learning, inaad si xooga wax u barato. Haddii aad isla hesho inaad deep work samayso iyo inaad deep learning samayso, waxaad noqonaysaa the best xirfadaas loogu yaqaano. Qofka gacanta lagu fiiqa ee farta lagu fiiqa adiga ayuu noqon doonaa. Qodobadaas haddii aad samayso waxa lagaaga baahan yahay xirfadaas, aan hubaa inaad baranayso, inaad meel ka gaari doonto, inaad dhaqaale ku samayn doonto. Ogowna, maanta caalamku waxa uu guuraya digital. Xirfadaha ayaa muhiima ee shahaadooyinku muhiim aha. Sida aad u danaynayso inaad barato yani jaamacad, inaad digrii qaadato, inaad iskuul dhamayso, si ka weyn maanta waxaa lagaga baahan inaad u danayso inaad xirfad barato. Ugu yaraan afar xirfadood inaad samaysato ood si wanaagsan u taqaano, dhaqaalahaga aad ka samayn karto. Ha isku dayin inaad hodantinimo ku gaadho inaad shaqaale noqoto oo cid u shaqayso. Isku day xirfadahaaga inaad ku xamaalato oo noloshaada aad ku dhacsato. Waxaa laga yaabaa shaqo aad ku qaadan lahayd $500 bishii inaad hal shaqo aad qabatay aad ku qaadato $500. Yacni waa maalin qura. Taas waxay kaa caawin doontaa wax aad iyo aad u muhiima. Waxaa laga yaabaa xataa adigoo shaqaysanaya oo shaqooyinkaagii ku jira inay xirfadahani ku noqdaan xirfado aad si freelancer ah amba si free ah aad ugu shaqaysato oo dhaqaalo iyo passive income kusoo geliya. Waana waxyaabaha ugu muhiimka ee koritaanka qofka kaalin muhiima ka qaata. Haddaba haddii aad doonayso xirfad inaad barato, jeceshahay, qodobadaasi waa kuwa ku caawin doona. Waxaana rajeynaya xirfad inaad barato. Guuleysta dhammaantiin.